السادس وثلاثون. الحديث 36 rawaa Muslimun, imaam Muslim ayaa ka wariyey, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu inuu yidhi: man nafasa, qofkii ka neefiya, can mu'minin, muumin xaggiisa, kurbatan, kurbo, kurbadaasoo min kurabi dunyaa, adduunyada kurbooyinkeeda ka mid ah, nafasa allaahu, alla ka neefiya, canhu xaggiisa, kurbatan, kurbo, kurbadaasoo min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha kurbooyinkeeda ka mid ah. Waman satara, qofkii astura, musliman, qof muslin ah, satarahu llaahu, ilaaha astura, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakhira dhexdeeda. Wallaahu alle fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisuu ahaaday, maa kaana alcabdu, addoonku intuu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiis kaalmadiisa mid ku sugan. Waman salaka, qofkii qaada, dariiqan, waddo, dariiqaasoo yaltamisu uu ku raadinayo, fiihi, dariiqa dhexdiisa, cilman, cilmi, sahala allaahu, allah u fududeeya, lahu, qofkaas, bihi, bisababihi, dariiqa sababkiis, dariiqan, wadda allah u fududeeya, dariiqaasoo liljannati, jannada taga. Wama jtamaca, ma kulmaan, qowmun qoom, fii beytin, guri kuma kulmaan, min buyuutillaahi, ilaahay guryihiisa ka mid ah, yatluuna, xaalo ay aqrinayaan, kitaab Allahi, ilaahay kitaabkiisa, wayatadaarasuunahu, xaal ay isku darsaynayaan oo isku aqrinayaan, baynahum, dhexdooda ay isku aqrinayaan, ilaa hadday taasu dhacdo, nasalad, waxaa ku soo degta, calayhim, korkooda, asakiinatu, xasilooni, waqashiyatum, waxaa daboosha, alraxmatu, naxariis, wa xafatum, waxaa hareerayda, almalaa'ikatu, malaa'ig, wadakarahum ullah, ilaahay weynaana wuxuu ku xusaa, fii man cidda cindahu, agtiisa ahaatay. Waman bada'a, qofkuu dib u dhigo, bihi manka camaluhu, camalkiisa, lam yusric, ma dedejiyo, bihi qofkaas, nasabuhu, nasabkiisa. Rawaahu Muslim ayaa ku wariyey bi haada lafdi, lafdigan. Abu Hurayra wuxuu nabiga ka wariyey sala allahu calayh wasalam, nabigu inuu yidhi: man nafasa, qofkii ka fayda, qofkii ka neefiya, faydid toosa ma ahan ee xataa xoogaa waxa wayaan tanafuska, waa qof eegsanaa oo xoogaa eegadii laga dabciyey, waa qof awal ay ku dheganeed neeftu oo xoogaa laga dabciyey, intaas xataa qofka sameeya, iska daa inuu kurbadii oo dhan suuliyo, ee hadduu xoogaa qof cabursanaayee kurba hayday kurbadii ka dabciyo, waa helaya abaalmarintan. Man nafasa, qofkii ka neefiya ama ka suuliya, can mu'minin, mu'min, kurbatan, kurbo oo min kurabi dunyaa, adduunyada kurbooyinkeeda ka mid ah. Kurbooyinka adduuntiradii ka batay lama koobi karo, nafta iyo maalka iyo wax badan. Qofkii waxa weeyaan dhibaato adduuna haysata, dhibaatadii adduunaad wax kala qabatay, cabsiya haysata, cadowgiiyaad ka badbaadiday, waxa weeyaan mas'ala ka ishkaal gashu la welwelsanaa, masaladiiaad u caddayday. Lama koobi karan waxa weeyaan kurbooyinka adduun. Kurbe adduunaa haysata, kurbadii ayaad waxa weeyaan xoogaa neeftii ka soo celiday. Nafasa allaahu, ilaaha ka fayda, canhu, xaggiisa, kurbatan, kurbo, kurbadaasoo min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha kurbooyinkeeda ka mida. Markaa u fiirso, kurbe adduun qofkii fayday, kurbo aakhira laga faydaa leey. Waxaana la ogsoon yahay alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanada 10 laaba ugu yar, 10 laab a ugu yar. Haddana waxaa la yidhi kurbadii aad fayday kurbo aakhira laga fayda, hal kurbo hal kurbo. Macnaheeda waxay tahay inay isla eg tahay ma ahan. Kurbada adduun iyo kurbada aakhiraan isku miisaan akayn. Kurbo adduun ku qabatay iyo kurbo aakhira marka laysku fiiriyo, kurbadan aakhiro waxay ka badan tahay midda adduun 10 jibaar, waa ka badan, wayna ka culays badanta. Marka haddii kurbadii aad faydaba mid lagaaga faydo, macnaheedu maahan inay labada kurba isla eg tahay oo shaygii aad samaydo wanaagga ahaa intii oo kale laguguma abaalmarin, ee waa ka badanta. Sababtoo ah waxaan isla ekayn kurbada aakhiro culayskeeda iyo midda adduuna isla ekayn. Adiga mid adduunaad suuliday, mid aakhira lagaa suulina, marka way ka weynta wixii aad samayda, wax ka weynaa lagugu abaalmariyey. Taasuna waa fadliga Ilaahay. Waman yasara, qofkii ka fududeeya, calaa mucsirin, qof culus, yasara allaahu calayhi, allah u fududeeya, fi dunya waalaakhira. Qof culays haysto qofkii ka fududeeyey, culaysaa haysta, wain kaana duu cusratin fa nadiiratun ilaa maysara. Culayskaas haystaa xagga maaliyad oo kale weeye, daynaa lagu leeyahy, laba dhinac u noqon kara, adigaaba ku leh. Fududaynta lagaa rabaa waajib iyo sunna isku ay mid tahay, midaad samaynay mid waajiba iyo mid sunna.
Haddii dayn aad ku leedahay uusanna haysan, waajib waxaa kuwa inaad ka sugato. Kuma bannaana inaad dacweydo, inaad ku dhegto, midna kuma bannaana maadaama uusan haysan. Wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Haddii la helo qof culays u saaxiib ah, waxaa waajiba in laga sugo ilaa uu ka tanaadayo ka helayo. Taas waajibay kugu tahay, ajaraadna ka helayda. Waxaa kaloo sunno ah oo kuu bannaan inaadba ka cafidaba. Waa sunno, waxaa la yidhi waajibka ajar badan. Meelaha dhowr meelood ay culimmadu sheegaan taasaa ka mid a sunno waajibka ajar badan. Inaad ka sugataa waa waajib, ajarna waa ka helay. Inaad waxa weeyaan aad tidhaahdo waaba kuu cafiya iyadii o dhanna waa sunno, waajibkuma ah maalkaaga inaad cafidaa waa sunno, waajibkana ayadaa ka sii ajar badan. Waxay kaloo sheegaan ahlucilmigu waajib sunno kaloo waajibka ka ajar badan. Hadda qof aad iska soo horbaxdeen inaad salaamtaa waa sunna, waajibkuguma ah. Haddaad ka rididana, hadduu ku salaamay inaad ka rididaa waajibay kugu. Marka hore inaad ku bilowdaa waa sunna, laakiin haddii lagu salaamay inaad jawaabtood rididaa waa waajib. Waxaana khayr badan qofka bilaaba salaamta oo sunnada ajar badan, sunnada ajar badan. Markaad adigu ku leedahay waa saas culayska, adaaba kule culayskan oo daynka kule, labadaas dariiqo weeye, inaad ka sugto iyo inaad u cafido, intuba waa fududayn. Qof kale hadduu ku leeyahayna waxa weyn inaad ka damaanato, inaad waxa weyn oo isagoo le ku aamini ma haddaad ka damaanato waa fududayn, waa fududayn. Haddaad tidhaa kala hadashoo tidhaa war wax u daa, waa fududayn. Marka si kastaba haatee qof culays haysto qofka ka fududeeya, Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala adduunka iyo aakhiraha danihiisu fududeeya. Waman satara qofkii astura musliman qof muslim ah, satarahu llaahu ilaahaa astura fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhira. Qof muslima ceebtiisa qofkii ogaada ee astura, Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala ceebtiisa ayuu asturaa adduunyada iyo aakhiradaba. Laakiin taas cagsigeed nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay man tatabaca cawrata muslimiin, qofka raacraaca cawrada muslimiintoo raadraadiyo baxfiya, qofkan suu ku fadeexay lahaa, Ilaahi weynaaya cawradiisa raacraaca ilaa uu fadeexeeyo isagana, ilaa uu fadeexeeyo. Laakiin cawradii muslimka ceebuu ku ogaaday, waa qariyey, waxa weeyaan Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala adduunkana waa ku astura, aakhirana waa ku astura. Laakiin mas'aladaas ahlucilmi waxay hahdeen laba loo kala qaadaa. Labada loo kala qaadaa waxay tahay qof wanaagsan ee akhyaarnimo lagu yaqaan, een xumaantu dabcigiis iyo caadadiis aysan ahayn oo mar wax ka xumaadeenaad ogaato, maraa wax ka xumaadeen ceebuu ku dhacay, middaas waa midda waajibka inaad asturto oo aadan qarin, isagiina waa ka shanlaysayn, isagiina waaba ka shanleey. Middaas waa inaad qarido, asturto weeye midda waajibka. Haddaad raacraacdana Ilaahay cawradaadu raacraacin ilaa uu ku fadeexeeyo. Taas waa mid. Midna waxay tahay qofkaanu xumaantoaba u dabciyaba, shar iyo balaayo iyo khubsi uu faafina, waad ogaatay, kaasoo kaleeto waxaa diina cidda wax ka qaban karta fasaadkiisa inaad gaadhsiido ee inaad asturto maaha. Qofka dabciga ay u tahay xumaantu oo caadadiisa tahay oo wada oo faafinaya, maxaa yeele waa munkar oo suulin u baahan. Kan hore moogtay munkar ha ahaadee, lakiin waaba suulay, waa ka dhacay ninkan, waan iska daayay, waaba ka shallaayeyba, isagayaaba ka xunba, xumaan mar ka dhacday aheed. Laakiin kan waa munkar joogtaahoo qofkan xumaantaaba waxa weyn dabci u ah iyo dhaqan, kaas waxaan ciddii suuli karta inaad u sheegtaa waa diin ee ma asturaydi. Waxaan meeshaas ku jirin qofka mas'ale hadduu ku gafay oo ceebta aad ku ogaatay mas'ale uu ku gafay ay tahay, labaa loo kala qaada. Qof asaguba khabiif ah oo mas'alada xumaan ahaan u faafinaya, waa bidco, waa shirki, waa fisqi, diin xumu u faafinaa, kaas waxaa xaqu yahay inaad mas'aladaas u caddaydo ilaa dadaa ku baadiyooba, inaad caddaydo waa waajib. Asaguna hadduu daaci ku yaho xumaantii faafa inaad ka digtoo tidhahdo xumaantana sharta qoftaasaa faafiya, waa diin, waa waajib inaad ka digto. Qof caalima oo sunni ah aa mas'alada qaladka huba ka dhacday, waa caalim sunni ah oo sunnada iyo tawxiidka iyo khayrka faafina, laakiin masalada waa ku gafay. Nin aan masale ku gafina ma jiro, Nabi Maxamed maahane sala allahu alay wasalam. Nabi Maxamed intaana waa gafaa, Cumaraa masale ku gafaa, Ka war iska badaa caalim maanta joogay. A'immada afarta madhabood iyo qayrkoodba nin aan masale ku gafin ma jirin, saasay wada dhihi jireen. Caalimaa masale ku gafay sunni ah, laba shaya waajibku waa sida ahlucilmigu bayaaniyaan: inaadan caalimkaas meel uga dhicin oo mansiladiisa iyo sharaftiisa meel uga dhicin iyo karaamadiisa, quluubta dadka muslimiinta kalsooniday ku qabeenna aadan meel uga dhicin, oodan yasin oodan liidin oo wax qiima aan lahayn aadan ka dhigin. Ko mas'aladiina inaad baraarujido maaha la dhihi ma caalima yidhi shubshub. Hadday cad tahay inay khada tahay, masale khaladaan ka hadlayna, laazim wey inaad baraarujido oo leedahay waxa weyn mas'alada sidaasuu caalim hebel yidhi raximahullahu, asaga Allah naxariista, laakiin sawaabku wuxuu yahay sidaa, isagii meel uga dhici maydo, laakiin mas'aladan waa inaad baraarujida, waa waajib mar hadduu caalim yahay sunni. Waana sida ahlucilmiga ay nasgareeyeen, sida Ibnulqayim oo kale Iclaam lmuwaqiciinka iyo qayrkiisba. Calaa kulli xaal mas'aladan saasa loo kala qaada, tii adduunna waa sheegnay sida loo kala qaado. Wallaahu alle fii cawni alcabdi addoonka kaalmadiisuu ahaaday, maa kaana alcabdu addoonku intuu yahay fii cawni akhiihi walaalkiis mid u kaalmaynayo. Qofku intuu u kaalmaynayo qof muslim ah, ilaahay asagana u kaalmaynayo. Qofku intuu u taagan yahay qof muslima inuu u kaalmeeyo, asna ilaaha u kaalmaynaya subxaana wa tacaala. Wallaahu alle fii cawni alcabdi addoonka kaalmadiisuu ahaaday, maa kaana alcabdu addoonku intuu yahay fii cawni akhiihi walaalkiis kaalmadiisa. Intaad qof muslima kaalmadiisa u taagantahay iyo waxtarkiisa, ilaahi weyn ayaa danahaaga u taagan oo xifdinaya. Marka waxaa xaqiiqaa danahaaga adigu haddaad u istaagto wax kama qaban kartid, danahaagu tiradii ka batin. Laakiin haddaad muslimiinta danahooda u istaagto, baahiyadaada ilaaha wax ka qabanaya. Marka dantaada, maslaxadaada adduunya, midaada aakhira ku jirta inaad muslimiinta wax u qabato ood qof muslima wax tarto, ood waxa weeyaan nolosheeda adduun ha ahaato, jahliga inaad ka saarto ha ahaato, inaad diintooda iyo adduunyadooda masaalixdooda u taagnaato, ilaahay danahaagu u istaagaya waxa weeyaan uu xallinaya oo uu kuu hagaajinaya. Waman salaka qofkii qaada dariiqan waddo, dariiqaasoo yaltamis uu ku raadinayo fiihi dariiqa cilman cilmi, qofkii mara dariiq uu cilmi ku raadinayo, waaba lugeeyo, waa dariiq xisi aho, waaba lugeeyo, asbaab uu cilmi ku raadinayuu la yimi, meeluu u safray, masjidku aaday, madarasadu aaday, meel uu cilmi ku soo baray. Cilmiga hadda laga hadlayaana waa cilmu shariica, cilmulkitaab wa sunna iyo wixii u khidmaynaya weeye. Taas weeye, taas weeye. Qofkii u istaaga arrintaas oo cilmi inuu dalbo waddo u mara, sahala allaahu allah u fududeeya lahu qofkaas bihi bisababihi dariiqaas uu maray sababkiis ila aljannati, jannada ilaahay weyna u fududeeya subxaana wa tacaala. Ilaahay weynaa wuxuu u fududeeyaa asbaabtuu jannada ku geli lahaa. Marka raadinta cilmiga la dalbaa waa waajib, dalabulcilmi fariida calaa kulli muslim. Cilmi in la dalbo, cilmulkitaab wa sunna, waa waajib qof kastoo muslim ay waajib ku tahay. Waana dariiqa jannada lagu tago, waana dariiqa jannada lagu tago wey. Ilaahay baa dariiqa jannada kuu fududaynaya. Wama jtamaca ma kulmaan qowmun qowm fii beytin guri min buyuutillahi, ilaahay guryihiisa ka mid a. Ma jiraan dad iskugu yimaada guri guryaha ilaahay ka mid a. Masaajidda wey guryaha ilaahay. Masaajidda waxaa la idhaha buyuutullah. Yatluuna xaalo ay aqrinayaan kitaab allah, ilaahay kitaabkiisa, amase qoomkaasoo yatluuna aqrinaa kitaab allahi, ilaahay kitaabkiisa, qur-aankii aqrinayaan, wayatadaarasuunahu iskuna darsaynaya baynahum dhexdooda, oo gobolkooda aqrina, gobolka kalena waa ka baranaya. Ilaahay masaajidiisa iskugu yimaadeen mid ka mid ah, midaa kitaabka alle akrinaa, kuwa kalena waa ka baranayaan. Lafdigiiyay kala baranayaan ama macnihii kala baranayaan. Lafdigii isbarayaan qur-aanka la xifdina, macnihiiyaa la sharaxaa, macnihiiyaa la sharaxaa. Waxa weeyaan qaybna waa dhegaysay, qaybna waa akrineen. Hadday taasu dhacdo, ilaa haddayba dhacdo, nasalad waxaa ku soo degta calayhim korkooda asakiinatu, xasilooni, quluubtooda dumaaniina timaado. Ilaahay quluubtoodu xasiliyaa dumaaniina iyo deganaan. Marka dadka xataa maaragtay walwalka iyo isla hadalka iyo jinniga iyo balaayada iyo qaba, meelaha kitaabka ilaahay lagu darsaynaa waa la keena. Meeshaas qofka hadduu iska fadhiisto, kitaabka ilaahay lagu darsaynaa, qur-aanka ilaahay lagu fasiraa, iska fadhiyo, waxa weeyaan inuu isdego, qalbigiisu dego, raaxaysto, ilaahay weynaa subxana wa tacala balaayada ka qaado. Sidaasay u badanta, sidaas u badanta. Marka xasilooni iyo deganaana laga helaa.
Walbahaarka iyo isla hadalka iyo welwelka tirada badanna waa kaa yaraana. Hadaad noqoto qof Ilaahay kitaabkiisa ku xidhan, macnaha kitaabka Ilaahay ku tadabburo dhegaysta, walbahaarka iyo welwelka iyo balaayadaasoo dhan waa kaa yaraanaya, waa kaa yaraanaya. Waxafathum waxaana hareerayda almalaa'ikatu malaa'igta. Meesha kitaabka Ilaahay lagu akrinaa malaa'iga isku gadaamayda, malaa'ig ayaa isku gadaamayda, isku ku wareegayda, macnaha waa hareeraynaya dhinacyadoo dhan ay ka mida. Wadakarahum allaahu, ilaahayna dadkaas wuxuu ku xusaa fii man duulka cindahu agtiisa ahaaday. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan dadkaas wuxuu u sheegaa malaa'igta, malaa'igtu u sheegaa oo wuxuu yidhaahdaa addoommadaydii halkaasay iskugu tageen masjidkaas, kitaabkii Allah la akrinaa, intii kalena waa dhegaysanayaan, waa kuwaasa macnaha qiimaha ay leeyihiin Ilahay agtiisa, waa dad qiimo kale. Markaasaa Ilaahay malaa'igta u sheegaya fii man cinda, waa malaa'igta, malaa'igta Ilaahay ugu faana, waa dad qiimahoodu gaarsiisan yahay malaa'igta Ilahay inuu u sheego dadkaas Ilaahay kitaabkiisa la akrina ay dhegaysanaya iyo kan akrinaya. Waman bada'a qofkuu dib u dhigo bihi manka camaluhu camalkiisa, lam yusric bihi ma dedejiyo nasabu nasabkiisa. Maalinka Ilaahay la hortago waa la xisaabtamaa. Qofkii iimaanka iyo camalka saalixa oo la haraan oo miisaankiisu fududaado, qabiil xoog laho weyn oo laandheerahan ka dhashay ku badbaadi maa, cadaab allena uga badbaadi maa. Shilin ma gooyo haddii camalkaagu xumaado. Qabiilku haddii qabiilku waxa weeyaan si kasta u xoog badaya, mar haddii camalku xumaado shilin ma gooyo qabiilku, Ilahay agtiisa kama gooyo. Qofka haddii waxa weeyaan diintiisu u wanaagsan tahay, waxa weeyaan qabaa'ilka siyay u kala fadli badan yihiinaa jirta. Oo waa maxay? Carabtaa ka fadli badan cajamiga. Cajamiga iyagoo isku mid, wixii cajami oon carab ahayn yaa waa isku mid dhammaantood, qabiil ahaan uma kala fadli badno. Wax alla waxa cajamiya maaha Soomaali iyo midna maaha, dhammaan waa isku mid, waxba qiimaa isma dheera. Hadday Amerikaan yihiin iyo hadday Afrikaan yihiin iyo hadday reer Yurub yihiin, waxa weyan qabiil nasab iskuma dheera, ilaa waa wada cajamiya. Iyo hadday Bakistaan u dhasheen iyo hadday Afqaan u dhasheen iyo hadday Hindiya yihiin, ha caddaado, ha madoobaado, ha gaduudnaado, waa isku mid. Carabtaa ka fadli badan, waana xadiis saxiix. Carabtaa ka fadli badan cajamiga. Jinsi iyo jinsiyaan ka hadlayna, maaha shaksi shaksi, jinsi iyo jinsi. Haddii laba qof la yidhahdo labada qofkii Ilaahay u cabsi badan ayaa fadli badan, shaksi iyo shaksi. Carabtuna waa sii kala fadli badanta oo dhammaan waxa weye carabta Quraysha u fadli badan. Qurayshna waxaa ugu sii fadli badan jufada nabiga sala allahu alay wasalam oo reer Bani Haashim Ilaahaa doortay. Laakiin sidaasay tahay, fiiri nabiga adeerkiis Abulahab iimaanka iyo camalka saalixa markuu waaye naaruu leeyay. Ka war dadka naarta lagu shidaayo wey, shilin waxa weeyaan uma tarin nasabka. Taas marka waxay kutusaydaa haddii la waayo diin, nasabka waxba u tari ma. Qurayshi aan ahay, Haashimiyaan ahay, waxba u tari ma. Nabiga adeerkiisaan ahay, waxba u tari ma. Soo ma jeedid meeshay ka baxday? Meeshaasay ka baxday. Laakiin jinsul carab iyo jinsul cajami, jinsul carabaa fadli badan. Luqooyinkana luqada carabigaa fadli badan, maxaa waa luqat lqur'aan. Welidaa sidaas daraaddeeda carab nacaybka nifaaqu salka ku wataa, nifaaqu salka ku wataa, waana mabaadii oo hadaamo ah oo diinta lagula dagaalamo. Carab nacaybka ad aragtaa asalka wuxuu ka soo jeedaa waa diin la dagaalam, oo waxay tahay maqsadku carabta loo nabcaysiinayo ummadda inay luqada carabiga laga hijroodo, badiilkeedana luqada ingiriiska la qaato. Ummadda iyo qur'aanka marka xijaab u dhexeeyo, ilaa ninka hadduusan luqada qur-aanka oqon muxuu qur-aanka ka fahmay? Waxba kama fahmayo. Marka waxa weeyaan carabi nacaybku waa arrin shar ogaada. Laakiin haddana ama carab ha ahaado ama Qurayshi ha ahaado amase Banu Haashim ha ahaado, bal nabiga adeerkiisba ha ahaadee, qofkii aan iimaan iyo camal saalixa la iman wax u tarayda ma jiro, wax ay u tarayda nasabku male. Rawaahu xadiidka Muslim ayaa wariyey bihada lafdi, lafdigaanu ku wariyey.